Wiil baa Nairobi ka tabiya, aan la yaabanahay weli daduu isku diroo garaaca inuu waaye. Dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiyaa. Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fidno aad u badan waday isaga iyo inta lamidkaa way. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon iigu dir, heblo telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Soo saaska ma jirto. Inaan tijaabiyaan rabaa inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wado iyo in kale baa ka mid ah. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidno aad u badanna.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, akhyaartii daawanaysa intii dhegaysanaysa bay ulahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Sheekh Shibili iyo sidoo kale maxaa kala qabsaday Ridwaan Isaaq. Sheekh Shibili ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, arrinta uu wado Ridwaan Isaaq, youtuberka caanka ah ee Ridwaan Isaaq oo ka hadla arrimaha jacaylka, tijaabinta qofka ku jecel, ayaa run ahaantii ka hadlay Sheekh Shibili, asigoona sheegay in arrintaasi ay run ahaantii ay tahay arrin aan wanaagsanayn. Bal marka hore intaan gudagelin muuqaalka, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Sheekh Shibili ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, asigoona soo hadal qaaday dhalinta qaar ee YouTube-ka isticmaasha inay si qaldan u isticmaalaan YouTube-ka ee waxyaabo aan wanaagsaneyn run ahaantii, oo dadka xitaa ku kala geynaya, sida qoysaska dhisnaa inay ku kala tagaan ama dadka isjeclaa inay ku kala tagaan ee run ahaantii sababayso. Ayaa ka hadlay in arrintaasi ay ahayn arrin aan wanaagsaneyn run ahaantii, loona baahan yahay in wax laga qabto. Bal marka hore aan isla daawano sheekha iyo waxyaabaha uu ka hadlayo.
Wiil baa Nairobi ka tabiya, aan la yaabanahay weli daduu isku diroo garaaca inuu waaye. Dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiyaa. Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fidno aad u badan waday isaga iyo inta lamidkaa way. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon iigu dir, heblo telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Soo saaska ma jirto. Inaan tijaabiyaan rabaa inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wado iyo in kale baa ka mid ah. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray. Waa inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaayee abaal guda weeye. Waa shayaadiinta waaweyn buu ka mid yahay. Shaydaanku carshigiisa nabigu wuxuu sheegay alai slam badda korkeeduu yaallaa, dadku kala diraa. Qofkii lamaano iyo qoys isku soo diree soo kala caydhiya buu soo dhoweeyaayoo abaalgudsiiyaa. Marka wakiilada shayaadiinta waaweyn kuwaasaa ka mid a. Dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya, in dad la isku dirayo, inta khayaano laga sheekaynayo, inta namiimada. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa lamidka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata namaamun, diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo. Laa yadkhulu ljannata qattaatun, diradiraaga iyo dadkaa namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar, janno ma galaan. Wiilkaasi ha ogaado iyo kuwa lamidka. Waxaanse la yaabay dadka safka ugu jira, dadka safka ugu jira. Mid baa gabarh baa la yaaba, waxay tidhi saddex nin baan rabaa xiriir leedahay oo saddexdaba inaan tijaabiyaan rabaa kii daacadiya, oo iyaduba saddex hadday isku garab wado, isaguna saddex inuu wada, maxaa diiday? Iyagoo layman kalaa u shidane oo fiilooyin kalaa u daarane, isagoo fiilooyin kalaa inagu daarta, maxaa diidaya?
Bal dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo goobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigan, waxaan inaga tegayaa sidaa iyo amaan.